Ani sixir iyo inaa cuno in kaleeta ani ma aqaani, laakiin sida ani la ii quraan saarayay, ani hilba madoowaad madoowaad madoowaada afkeyga kasoo baxay, caloosheedii ku jirtay. Okay, mar horaa laiga soo saaray. Intaas qur-aana iska dawada, ilaa hadeertan qur-aana iska dawadaa. Ani qof ii og maa jirta in ani qur-aan iska dawado. Wallaahi bilaa, ani xanuunka ani aamare iyo dhibka ani aamare, ani Ilaahay maka baryaa qof muslina inuu marsiiyo. Ana bisaa dareemi kara, cid bil aadan oo dareemi karta ma lahan. Wax ii yar ma jirto maanta, dadaal walba waa sameeyey, laakiin wuxuu Ilaahay qorin ma dhacayo. Si walba anaga u dadaalin, wuxuu Ilaahay qorin ma dhacayo. Ani waa sabarsanahe. Hebel inta ay xanuuneyso waa waree, waa dhimo rabaaye, tacbaan ahe. Maanta waxaa laga yaaba qof hadduu aniga soo booqdo inaa u dhaho la cadeeyo saas maanta dhan u dhaho, sababtoo ee qofka murug ma dareensiin kari. Murug waxaa ku filan intuu soo socdo oo aan ii imaanayo, murugka ugu filan. Murug kale xoo ma ugu dari kari. Mar walba ii duceysiin, waa ii hadal haysiin, waa idinku kalsoonahe. Ilaahay ka sokow garabkeyga adikaa ah. An qabiil iyo qurun iyo bakti ma u baahni. Ani walaalo Soomaaliyeedaa rabaa, intaas bisa u baahnaa, wax kale ma u baahni. Ani qabiil anoo ka hadlaya may aragteen? Ani hal erey bisa iga heysiin, halkaas erey ah ina adeerka, ina adeerka keliya ma dhihi. Ani nin ani iqabay iyo nin ani iqabay iyo waxaas ma dhihi. Keliya ani qof walboo maanta Ilaahay abuurtay ina adeeraa dhahaa. Qof walbo hay ina adeer ma fiican tahay. Ani like hal heesa iga tahay, taas micnaheed maaha inaa qabiil ahaan qof u dhahaayo. Ani qabiil iyo quran iyo bakti ani in liigu xuhaa liigu dacyadeeyo mida ogolaan kara ma ahan, ma qaadi kari. Soomaali Maxamed, culeys intaan ihaaya ani iigu filan, culeys kale yaa dusha liiga saarin. Nin ee gentleman ugu qoran tahay dadkoo meeg u qaataa, hooyaday maanta ka balaariyey, nimankeesaan u sameysaayu dhehe ee Turkiyo hebeloowe aadaa, gabadheeday gadataa. Maanta ma hooyo gabadheeda gadanaysaa jirto? Ilaahay maa laga cabsado. Ani hooyaday waa jeclahe, weligeed xumaan ma igu sameynin, saaxiibaa la ahe, ani curadeedaa ahe, waa i jeceshahay, waa jeclahe. Maanta meela iiga imaan karta ma joogto, sharci ma haysato, meelay keligeed ka dhex oynay. Ayadaa intaasa waxaa ugu filan rafaad iyo dhib iyo stress ugu filan. Qofka ani hooyaday yaqaana maaragta wuu yaqaanaa wanaageeda iyo maxaa la dhihi jiray, ixtiraamkeeda wuu ogyahay. Hooyaday ani iska dhaaf, ani way i dhashay, dad islaameeda xitaa wanaajinay aysan aqoonin. Dadka dhan wuu u siman yahay, qabiil ma taqaano, wax ay kala taqaano malahan. Ani hooyaday wax ma i dhaanto, waa masaakiin. Ani ma ogoli in wax laga sheego. 1001 maraan dhaha, ani hooyaday ma ogoli in wax laga sheego, diyaar ma u yihi. Hooyaday yaa la caynin. Inta hooyaday la caynayo waxaa ka fudud ina ani caysiin. Ani midkii ahaa mid kale yaa la iigu darin. Walaa ani waa hadli karinaa soo galay maanta, xanuunaa zaaid ii haay, waa aragteen caloosha iskee bararte. Ani hadda sixir mi ahaayo, sixirka waa layga soo saaray. Qofkii igu dambaabay Ilaahay maaragtay aa ka jaaseynaya maalinta qiyaamo. Maanta ma hooyo gabadheeda gadanaysaa jirto? Ilaahay maa laga cabsado. Ani hooyaday waa jeclahe, weligeed xumaan ma igu sameynin, saaxiibaa la ahe, ani curadeedaa ahe, waa i jeceshahay, waa jeclahe. Maanta meela iiga imaan karta ma joogto, sharci ma haysato, meelay keligeed ka dhex oynay. Ayadaa intaasa waxaa ugu filan rafaad iyo dhib iyo stress ugu filan. Qofka ani hooyaday yaqaana maaragta wuu yaqaanaa wanaageeda iyo inaa ku daaya maana waxaan idhaha ma aqaani. Ana hadda lacag miidinkaga baahni. Intaa wax isii karteen, intaa hantidiin igu beeli karteen waa igu beesheen. Keliya ii duceeya haddaa ii awoodeen, xitaa afkiina aa ka nabadgalo. Intaas waay. Aniga maantaas hooyaday wax ma ka sheegino. Haddaa noolaan xoohay ha ii duceynin, ha ii duceynin. Intaa nool ha ii duce, haddaa dhintana ha ii duceynin, haddaa noolaan ha ii duceynin. Wax aa kaaga baahanaya ma jirto. Wa qof aa wax kuu tari karin, dadkan wuu kugu diraa, waalidkaaga wuu caynaa. Aan waalid la caay ma rabi. Adikan waalidiintiin ma caynaya, anina waalidkaygaa la caynin.
Ana hadaa maanta ah dhinta, ani qabiil ma ka dhiman. Hadalkaas meel ku qora. Soomaali Maxamedaa ka baxe, qabiil ma ka dhiman. Ani Soomaali Maxamedaa ka baxe. Ninkaasna waa arkay qabiil ahaan ana igu buusaa. Sababtoo ii buusaay ma aqaani, kuma aqaani, hooyaday ma taqaanid, meeshaa ka imaada ma taqaanid, qaabka kusoo kora ma taqaanid, ciddeeda ma kala taqaanid. Ilaah kugu dhaarsha, meega aad dadka u qaadinaysad ka fiirso. Wallaahi meesha liiga saraa ku dheh, dhiig malaa isleeya maanta xanuunka i haayo waxaa iiga daran tan ani waalidkee lagu sameynaayo. Laa xawla walaa quwata illa. Anoo hadda iska joogaa la iisoo dira lifekiisa, waxaa ugu qoran gentleman meeg ma ugu qoran, waxaas camalaa ugu qoran. Bes waagal waa fiiriye, hooyadeedaa gadatay. Hooyadeed nimankaysaan u sameysaa. Hadda lacagta iyadaa ka wada qaadatay, waxay aaday Turkiya aaday, waxay soo sameysanaysaa, dabay sameysanaysaa, jirkii qalqalowsaa. War waxaas ma u baahno. Qof Ilaahay qurux u dhamaystir waa hooyaday, waxaas uma baahno. Nus doolar maanta weligeed maysan i weydiisanin. Ayada inay ikabtamaani weligeed waxaas u baahana maysan i dhihin. Hooyooyinkana saasaa lagu yaqaanaa. Hooyo abadan ma xumaato. Hay muuqata maanta anaa hadda saaxiiba hooyada ahayn malihi. Waa la wadaagaa waxyaabaha xunxun, waa iga ilaalisaa. Hooy, waxaas makuu fiicnay, jooji. Wax wanaag waxay tiraahay, hooy saas samee. Haddaa xanuunsado qur-aan isaar iyo tasbiixsa waxa ahayn ima dhahdo, way ii duceysaa, salaada ii kacdaa. Ilaaha idinka weyn, wax kalaa idinku dhahay maaqaanani. Hadaaba anoo saan unool u rafaadayo oo xanuunsan, hadda ani meeg ii qaadanaysiin, markaa dhintan waa idinku ogaa inaa meeg ii qaadatiin. Aakhriya adduuna ma idin cafinin. Inta aan wax iga sheegta aakhriya adduun ma cafinin. Anaa deertan wax alla waxaa lacag haystay, daawo waxaa ahayn ma iiga bixin, daawo waxaa ahayn ma iiga bixin. Nus doolar hooyada ima weydiisa, sababta inaa ani xanuunsanayo ogtahay. Anoo caafimaad qabay iweydiisan weysay, ma anoo xooha xanuunsanay iweydiisanay? Lacagta hooyadeedaa cuntay, akoonka hooyadeedaa ku qoran. War waxaas maxaa idinka gale? Runtaa fiican qofka waalidkiis. Aniga bilaaw ilaa i dhammaad ani hooyada inta ila soo ekeysisa, wax walbo igu saabsan ayadaa iska leh. Maxaa ugula xisaabtamaysiin? Yaa la xisaabtan ku dheh? Inuusan meeg ii qaadanin, dadka dhan inuu meeg u qaataa waa ma omas. Markaa idhees adama i uureeyey. Ilaahay ka cabso. Bismillaah, dadka ma wada xumo, laakiin waxaa jirta rag oo shaatiyaasha nila wato. Dadka sooman oo iisoo duceeya, wallaahi beerka idinka ogsoonahay, weligay ma idin ilaawahay, waa idin jeclahay dhammaantiin, anoo idinkala saasaareynin. Ken ciwaankiisa waa kaa saaray bood dhaha. Keliya ani hadda ninkaas maigu dambaabin. Dad badanoo igu dambaabaa jiro oo dhahaya waxay isticmaashay wax lagu cayilo, jirkeeday durdurtay, heblow waaye, saan waaye, intay ka baxday, intay ka carartay, ee sharoobo lagu cayilay isticmaashay, kaniiniyaala isticmaashay. Anaha igu dambaabin. Waxa keliya ani aa sameysto waxaa laga arkaa ani bishimaasaa durto. Wax kale ani maanta aa sameey ma jirto. Waxaasna wax oo dhib keenayo haba yaraatee ma jirto. Xanuunkaygana shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay ma jirto. Weligay wax laisku cayilay ma isticmaalin. Naag dheeroo qurxana ahaa oo Ilaahay ka warqaba, adinkana aa ogeedeen. Waxuu ahaay weligay wax lagu cayilo uma baahneenba. Ani wax yar haddaa iska dareemo, hooyaday socda isku raaci jirnayso wax walbo, ma fahanteen? Laakiin hadeertaan anoo xanuunsanaya waxaa laiskee dhahaa qol inta laiska soo furto, haa, way iscayilisay, hadda ka horeysaan yeeshay, intay ka dhacday, hebeloo waaye, inta waaye, saan waaye. War wuu xanuunsan yahay qofkan, u duceeya. Haddaa duco u awoodina ka aamus.
Asalaamu calaykum. Soomaali Maxmed, aada u xanuunsanaa, iisoo duceeya. Ilaa heer caloosha ee bararta ah isdhaho, caloosha way ku dilaaci rabtaa. Madaxweynaha waxaa mar kale ka codsanayaa, codsigay inkastoo iisoo jawaabay, waxaa mar kale ka codsanaya si deg deg inuu fiisaha iigu xareeyo si caafimaadkeyga lagula tacaalo. Wax meel aan wax idinkaga soo gudbiyey ma hayste. TikTokgeyga waa la qaatay, xitaa magaca waa laga bedeshtay. Ilaahay waxaa ka barya qofka aan xoolahayga qaatay anoo xanuunsan weliba. Maanta anoo caafimaad qabaado iga qaadalaa, waxba dhib muu arki lahayn, laakiin maanta maalintaa garabka anoo baahnaa oo ahaa qofkaas anuu wax iga dayay. Ilaahay subxaana watacaala ku daynaa calaamad ee dadka islaamka dhan qabin Allaha ku rido. Ana qof ma dulmiyo, qof ma habaaro, laakiin qofka maaragtay xilli ani aa garab u baahanahay oo ani xuquuqdeedii, xaqeyga an nafteeda aa ku maaree lahaa oo iga qaatay. Laakiin ani mar walba Ilaaha i garab taagan, Ilaahana aaminsanahay, Soomaali Maxmedana garabkeyga taagan. Lacagtaasna maalinta qiyaama adaa iska keeni doontid oo Soomaali Maxmed ani ii siiyaan iyo TikTokgeygaba iyo waxaa xaq u lahaa aa qaadatay, Ilaaha kaa jaasiinayo.